شهر به نرقى يزيدنا رفقا، شهر به نرقى.
Ramadaan soo socdo, qof kasta hadduu bisha Ramadaan sameeyo, waxaan isdhihi karnaa sidii ugu habboonayd ama si u dhow ayuu uga faa'iidaystay. Qodobka koowaad waxaa waaye ixyaa'u layaaliihi bilqiyaam, salaati taraawiix. Habeennada Ramadaanka habeen kastooo ka mid ah qofku inuu nooleeyo. Oo muxuu ku noolaynayaa? Qiyaam, salaad buu ku noolaynaya. Waayo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih." Qofkii bisha Ramadaan istaago asagoo alla rumaysan, ajir xisaabsanaya istaagiddaas, dembigiisii hore waa la dhaafay. Taas marka qodob waay. Qodobka labaad waxaa weeye alxirsu calaa takbiirati alixraam. Qofku inuu ku dadaalo shantaa salaadood salaad ka mida inaysan jamaacadu dhaafin. Weliba jamaacada iska dhaafa, takbiiratulixraamka imaamka inuu la takbiirsaday inaysan dhaafin. Ayadana waa sida ugu habboon bay ka mid tahay ee looga faa'iidaysan karo. Waayo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man sallaa 40 yowman fii jamaacatin yudriku takbiirata aluulaa kutibat lahu baraa'ataan." Qofkii 40 maalmood jamaaco ku tukado oo isku xigta, 40 maalmood waa bil iyo 10 cisho, oo takbiirta koowaadna imaamka ku soo gaaraya, ragcadda koowaad la bilaabanaya, Ilaahay wuxuu u qorayaa laba baraa'o, laba shay inuu beri ka yahay: baraa'atun min annaar wa baraa'atun min annifaaq, buu nabigu yuri alayh salatu slam. Naarna beri buu ka yahay, munaafiqnimona beri buu ka yahay qofkaas. Idan haddii bishaas iyo in yaroo soo raacdo qofku uu ku dadaalo oo shanta salaadba jamaacada uu la tukado, weliba takbiiratulxiraamka uu la qabsado, marka dambe naftiisaaba la qabsan doonto. Macnaheeda maaha bishan uun ha la dadaalay, inta dambe la iska sii daayo. Bishan waa fursad wax lagu bedeli karo. Marka akhlaaqdiisii ku saabsanayd maca salaati aljamaaca way beddelmi kartaa. Qodobka labaad marka waa in takbiiratulixraamka jamaacada lagu dadaalo, gaar ahaan takbiirta koowaad in lala soo qabsado. Qodobka saddexaad waynu dhihi karnaa waa looga faa'iidaysan karaa waxa weeye aljuluusu fi lmasjid bacda salaati alfajr. Salaadda subax markaynu tukanno inaan masaajidka fadhiisanno oo qofku masaajidka ku nagaado ilaa qoraxda ay ka soo baxayso. Marka qoraxda soo baxda markaa dantiisa ha raacdo. Muxuu helayaa qofkii taa sameeyo? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man salla alfajra fii jamaacatin", qofkii salaadda subax jamaaco ku tukado, "uma jalasa yadkuru Allah", dabeetana fadhiista masaajidka asagoo alla xusaayo, "xataa tadluca ashamsu", ilaa qoraxda ay ka soo baxdo, "uma sallaa rakcatayn", kadibna laba ragcadood tukado, shuruuq baa loo yaqaanaa, "kutiba lahu ajru xajatin wa cumratin taamatin taamatin taamatin." Waxaa loo qorayaa ajriga xaj iyo cumro dhammaystiran. Ramadaanka bese ku gaar ma aha, xilli walba waay, laakiin maadaama khayrka aynu sii badinayna Ramadaanka ayay soo gelayaan. Idan qofkii wuxuu u degdegayaa ma jirto, cunadiisi wuu soo hormarsado, wuu soo suxuurtay, shaaxi iyo aroortii qaxwadii loo degdegayeyna ma jirto. Inuu marka masjidka isaga nagaado ilaa cadceeddu ka soo baxdo, soo yara kor noqoto weliba, kadibna uu shuruuqiisa tukado, kadibna danihiisa raaco. Fadiiladaa weyn baa meesha tahay, xaj iyo cumro wax la eg.